Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, meesha meel dhoodhoojin waaye, meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel waana waaye. Soo dhawaada. Adduunya nin joogo waa layidhi, maxaa aragti ku laaban? Intaas gabdhahu waxbay kala kulmaan xaal adduunyo. Qofa hadda kahor wuxuu yidhi, dhulaadan lahayn waa dareenku joog. Weel kii aan u dhalanay baaba xoogaa ila gara ku kale maxaa u malaynaya? Soo dhawaada. Qofku intuu nabad qabo, cunaa, cabaa, dhaqmaa, dhalaa, caafimaadka nolosha dhan israacsan tahay, haddaanan si kale u jirin cillad ibni aadan, Ilaahay unbaa ka eedbeeli kare. Dhib ma qabno, alxamdulilah. Ilaahayna ma keeno bale ma jidhay tiri Soomaali. Hadday jidhana ma, hadday jirtana ma buurno maahan ose waxa la dhaho. Marka la raadiyo xal oo weliba dhul aadan u dhalan xal lagu raadiyo, ila meereysaa dhacdo, ha la yaabinina. Waayo markaasi private arrimahaada u xalinaysid oo iska fangaraynaysid adiga jeebkaaga, then laguma meermeeriyo, sax? Gym aa iska soo qortay, lacagtaadaa la baxday, you enjoy your gym, sax? Dastuurka loo maroo dhanaa samaysay, dharkii, kabihii, kareemooyinkii, waxyaabihii loo isticmaalayo dhan, hadduu pain yimaado oo kale, dawooyinka la qaato oo kale, biyaha botalada lagu qaato, timeka la aado, step tracker watch, waxyaabaha la xirto, waxyaabaha xataa loo xirto cagaha, jilbaha, sinaha, dhabarka. I mean, everything that you're supposed to have that comfort your life, I'm supposed to comfort your life. Gymkaas ina aado ku xisaabtanto, maxaad u tagtay? Ma tabar guudaa u tagtay? Ma quruxii hanaan iyo shapekaaga inuu soo noqdaa u tagtay? Ma blood pressure la dagaalamee? Ma blood sugaraa la dagaalamee? Ma cholesterol la dagaalamee? Ma hormone imbalance la dagaalamee? Ma xulus iyo cayil iyo baruuraa la dagaalamay? I don't know the reason you went to gym, laakiin reasonkaa u aaday waa inaad taqaanaa, sax? Dadka qaar waxay u aadaan inay dad dhex galaan, dumar kale dhex galaan, naftooda ay dhiirigelin siiyaan ama motivate gareeyaan, sax? Marka cilada aan ka hadlaya waa aragteen oo malaynaa, waa gabdhaha ugxaanta ka noqotay daciif ee qaracmay. Maadaama aanay dhiirigelin ka shaqeeyo, dad badanaa qaracansan, waxayna la qaracansan yihiin waayaaba laygu sheegaba inay ciladu jirto. Haddaadan gacanta isku hayn, isku roon ma ruqatee. Amarka Ilaahay busbusnaan waa imaane. Qof hadda kore wuxuu yidhi, dhurwaani yeelaa waayahay bariisii baasta wax meel qaldan la dhigo way tahay. So noloshan caadiga ah oo la raacdo amarka Ilaahay waa hayaacdo stress, safaro, nafaqa daro, xanuun, cunno aan bilaa nafaqa ah, da-dii oo socoto, hayaacday naga tahay. Marka shaqsiga markuu ogaado inay ciladu jirto, hadduu isbaaro, ciladii loo confirm gareeyo oo la yidhi ah waxaasaa jiro, dadka qaaraa islaaboo qaraacmo. So waa marka kaliya xooba loo baahan inaad dantaada u kacdo, inaad adiga maxaa la yidhi, qof bukow boqoli kugu taliday, waa inaad isdhiibtaa. Laakiin hadday weli ku haysata ciladii hayaacdo, dabeecad xumo, degdeg, buqaylnimo, ada naftaada wax u ogolayn, haybis la'aan, hooyadaaba ha hayse, haybisaa la dhahay, haybso, hooyadaaba hayse, haybisay kaa rabtaa camal. So haddii aadan adi xal raadinin, Allah baxsho xalkee, oo aadan ummadda dhexgelin, then waxba ma fahmi kartid. So meeshaan dad badanaa fadhiya dhahaayo, dhakhtar waxba iima qabanayo. Yes, dhakhtar wax ma qaban kara. Dhakhtar wuxuu qaban kara wuu kuu qabtay, wuu ku baaray, wuuna kuu sheegay diagnose waxa aad tahay. So gabdhaha ka naxo ugxaanta daciifka ah, okay, iyo hormone imbalance, waxa loo naxaba wax kale maaha, wadada loo maraa xoogaa yar war yaalaa, warka yaalaa. Marka idiin sheega, waxaan u malaynaa muddo dheer oo kumanaan joor ah fideoyada waa ka maqashaan, wadada loo maraa waryaala, wadada loo maraa waryaala. So maxay horta dadka uga naxaan? Waa akhbaar xun. Ugxaantii dhammeedood ilmaha ka filanaysay inay daciif tahay. Gabdhaha qaar waxay la qaracmaan, weliyaanba dhiig haystaaye, waay ugxaanta daciif u tahay? So dhiig inuu joogsado maynan ahayn. Dadku isku mid maaha. Qofaa laga yaaba 10 sano inuu dhiigga caadada haysto, ugxaantana ay daciif ka tahay. Ugu qaata bololeerka yaa.
Xaafad ajnabiyaan deganahay, marka they have a celebration called Diwali. Xalayaa ka darneed, cawadana same waay, buqii baqay ku jiraan, igu qaata. So waxay gabdhuhu la naxayaan, ma dareemi karaan ciladan inayna da' ku xirnayn, oo gabdhaha qaar 27, 28 waa yaryihiin, 30 sano xataa weli ma dhamo, ugxaantii waa dhamaatay ama waa daciif. Maxaa laga qaban karaa? Completely haddaadan isdhaga tirayn oo indha tirayn, Ilaahay kuma indha iyo dhaga tiree, care u baahan tahay. Maxaa ku baday? Waxaa ku sugnayd shalay active la-aantii, nafaqa la-aantii, daryeel la-aantii. Haddaanan laga daba cararin, maxaa talaa? Wadada waayeelkaad cagta saartay, aakhirka waxaa imaanaya candar, waxaa imaan karo hamad la-aan haddaa xaas tahay, qallayl fara badan, jirkaagoo tartiib tartiib gabow galo, wadada gabowga galo. Haddaa dhiigga caadada haysato, haddaad sii care garaysa, yes, way wacan tahay, xataa niyaddaa kuu dhisan. Marka goorkay gabdhuhu ku qancaan, Allah iga kaafiya dhahaan, waa markay lixdameeyada madaxa geliyaan. Ka soka dadkan la bursanaayo, dabcan waxbaa meesha ku dhigay. Wixii meesha ku dhigay haddaad u kaceedana waa halkeeda, haddaad la laaglaagsanaysana waa halkeeda. The choice is yours. So yes, okay. Waxaan u baxay waa su-aal aada u muhiim oo dad badanna sameeyaan. Dhakhtar dibadda ah, so waa qof meel ka tegay, wadan kale tegay. Aad baa loo ammaanay dhakhtarkaas inuu hormoonka iyo howlihiisa aada ugu howl leeyahay. Aniga waxbuu ii qaban waaye, waxbana kuuma qaban karo u yiri. Maxaa sameeyaa? Okay, gabdhuhu horta ma dhahaan gacantaan isku sii haayey iyo waa isi sii nafaqeeyey iyo da-da xataa hadday kaa yar tahay. Gabar hadday ku tiraa waan kaa yarahay oo 10 sano faraqa inoo dhexeeyo, waa laga naxaa, sax? I mean, dadka qaar way ka qaraacmaan, dadka qaar waxay dhahaan Ilaahay kuu siyaadiyo. Yeah, da-da Ilaahay baa bixiya, qof walba Ilaahay goorka u qadaro adduunka imaadaa. Laakiin dadku saas ma rabaan inay u ogaadaan. Gabadhii iga yareed 15 sano markay dhakhatarada private-ka u tagtay, oo weliba sir haween lama salgaaray, ayaan gacanta isku haysay, gym-ka tegaysay, nafaqada cunaysay, dawo fiican cunaysay, ninkeedu baari u yahay, nolol raaxala ku nooleed, hadday tagto waxaa laga yaabaa round one, round two inuu u shaqeeyo IVF. Dhaqaale fiicanna way haysato, lacagu dhibaato kuma hayso. Laakiin galab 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 adigoo da-di ku hayso, dayac jiro, IVF haddaa ka dul dhacdo, baarista koobaada dadka lagu bursadaa iyadoona qarash badanba ka bixin. Ugxaan ma leh, ma howlgeli karno. Bacrimisaa lagu dayaa ayuu noocay noqoto. Hadday shaqeyn weydo, I'm sorry, go home. Gabdhuhu markaas waxay leeyihiin dhaqaatiiraan isku maray private, waxba way ii qaban waayeen. De adigaba waxba laguma qaban karo, ma lagu fahansiin karaa? Horta adaa lagaa rabaa inaad ka kabato oo recovery aad sameyso cilada ku haysato. Meeqaan arkay reer dabiib intay kabasho ku jireen ay isbaaninayeen already pregnant noqday. Way dhacdaa, laakiin dhakhtarka kuuma diro goo soo kabo. Lafaan jabnayn lama kabo. So ha ka qaracmin cilada, ku xisaabtan horta maxaa da kuu hiilinayso. Hadday da-du 40+ tahay, laba laab, saddex laab dadaalkaaga duca dabadeed. Laakiin waxa laguu diro qof boqol boqol kuu talidaya waa inaad raacdaa. So haddii list dheer lagu hordhigo oo lagu yiraa kan ma sameysaa, kan ma cuntaa, kan ma cabtaa, saa ma sameysaa, hadday badi noqoto may, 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 then waa fog tahay adiga. Laakiin wax isku ogolow. Midda kale, habar fadhidaa lagdina sahlan, waxyaabaha qaar suurtagal maaha, laakiin waxaa la yidhi haddii saan la waayo saanaa la helaa. So lasay dad badanaa banaanka carara. Okay, gabar Soomaaliyeed inay banaanka badhaq badhaqdasay cararto ma u suurtagal ah, laakiin gurigaa mashiinka soo dhigan kartaa, Ilaahay idinkiisa, hadoon dhaqaalaha ku reebayn, sax? Okay, gabar Soomaaliyeed inta badan ninkeeduna ma yeelo, iyaduna ma yeesho inay professional massage u tagto, especially full body. Dadka qaarkood ma ogolo, dadku isku kalsooni maaha, isku arin maaha, isku understanding maaha. So haddaad adigu waxyaabahaas aqbalin, bun haddii la waaya bedelkiisaa la helaa. Xajmaha ku masaajeeyo guriga soo dhiga, insha Allah, massage equipment, adigu gacantaada isku masaajee, laakiin si professional in lagu masaajeeyo raadi. Raadinay kaa rabtaa dumar, hadday tahay caloosha iyo qeybta fertilityga, hadday tahay lugaha, hadday tahay dhabarka, raadi. Ninkaagu raalli ha kaaga noqdo. Haddii xataa la heli karo oo isla nooshihiin, maalintaasaa ku raaca banaankaa kuu fadhiisto.
Koy mararka qaar oo laga soo baxa massageka bala, dadka qaar way wareeraan, dadka qaar way lalaboodaan, dadka qaar way hordoodaan, dadka qaar way la fadaalaan. Soo ha ku soo qaado ama israaca ama taxi soo qaata ama gaarigiina soo qaata ama whatever ay noqoto, public transport soo qaata, but let him be there with you. Nimanka qaar ma jecla dumarkooda in howlaha loo galo, so you can teach him. Online aa ka raadi kartaa. Waa aragteen amaleynaa programka waxaa idii soo galo, for example badan. Of course, all you have to do is just do it and hayso saliidaha jirka u fiican. Simple. Okay, waxyaabaha qaar lacag laguma helo ee loo baahan yahay waa sida hadal macaan, waa sida duco badan, waa sida relax iyo uruursi. Waxa kuu roonba uruuri, uruuri, uruuri. Tacab hal maalin kuma uruuri kartid waxa jirkaaga u roon oo dhan. So insha Allah time isi sii, timeka ha iska baqiilin. Wax allaala wixii kuu roon oo dhanne baro. Xataa haddaadan aaminsanayn de wax walba adduunka ma taqaanid, wixii kaa maqan walaalkaay jiraan, miin adduunkay jiraan. Maanta haddii socod la ammaano, haddaa maqashid qof dhakhtara ama qof physiotherapy ka shaqeeyo ama qof bodyga iyo waxqabadkiisa ama jirka iyo waxqabadkiisa ka shaqeeyo, hadduu maanta kuu sheego caafimaadka ku jira ama health benefitka ku jira walking ama socod oo aad dhagaysato, dhaga leerta u daloolaa layiri, dhaga laabta u daloolo, oo talada wanaagsan aad qaadato. Tala waa tii Ilaahay, tala qofkii qaata iskale. Waxaa laga yaabaa naftu marka hore ma ogole, haddaad nafta dhibto, nafaqaysato, nasato, sii tacasirato. Ilaa socodka maaha kabaha iska gasha iska carar, waad jiir go'i, waad jiir daali. Haddana waxaa u baahan tahay waxaad dhagaysato ku dhiirigeliyo, socodka kaa caawiyo, kabacdina aad socoto. Haddaadan banaanka socon karin amaadan ku kalsoonayn, deen gurigaada ku soco. Haddaad gym aadi kartidna kasii fiican. 10,000 oo tallaabo ayaa lagaa rabaa a day, insha Allah. Saanteena nabad Allaha ku qaado. Maalin walbe maalintaad sameyn weyda is fine, maalintaad sameyn karto dhanna samee. Qofka adduunka ugu xun yaa waaye? Waa qofka eedoodo, wax walba eed ka soo rogo, iyo qofka dhagaha adag. Dad waxaa jira aan waxba loo qaban karin. Dadkaas cid kastay lahaan karaan, caddaan iyo madow, muslin iyo gaalo, nooc kastay lahaan karaan. Qofka dhagaha adag oon waxba la fahansiin karin waa qofka adduunka ugu xun. Qofku markuu baari yahay, uu talada wanaagsan fahmi karo, uu talada wanaagsan qaato, xataa ma naxo. Waayo qalad hadduu jiro, yaa sababta u lahaa? Waa qadar Alla, sax? Ilaahay dartiisaa ku qanacdaa. Muxuu jirkayga saan u noqday? Hoogayo baaye, shallaayto, alla maxaan sameeyaaye, allaanay i gaartaye. Haddaa saas u fikirto, then I don't know waxa kugu soo kordhi doona. Laakiin haddaad tirahdid amarka Ilaahay way dhacday, waa dadaalaa, Ilaahu ii qafiifi, Ilaahu inta islaamo ila midane u qafiifi, adaaba qanaaca helaaba. Waxaana u helaya Ilaahay baa qadaree. Already adi lafahaaga le xataa uma duceysa, inta islaamaa usii duceysay. Intaas kaliya xataa garaamaad ajira lagu helaa. So waa iga talo. Soo dhawaada, buqdii baqdana igu qaata, codka culusna igu qaata. Qaarkiin waa ogtiin xaalka, maasha Allah. Ilaahay intaasa noogu ekeeyo, caafimaadna Allaha keeno. Waaba dareemeynaa, ma hadalay u sugnaatay, Allah noo sii siyaadiyo. Okay, dayrada da-da durugtay maxaa laga qaban karaa? So midna waa mid lagaa dhaadhiciyo, midna waa mida adi iska dhaadhicdo. Ogow, haddaad daal dareemaysid, howlgab caado dareemaysid, howlgab jirkaaga inuuna tarmi karin aad dareemaysid oo aad saas ku niyad jabtay, midna waa caddaynta ama confirmingka diagnoska dhanka dhakhtarka lagu leeyahay, "Sorry, menopause aa gashay." Maxaa menopause ku geliyey adoon da-daadii ahayn? Halkaasii 60-meeyo sano adaan jirin, maxaa menopause ku geliyey? So waxaa la yidhahdaa gabdhaha haddii lagu qayliyo, haddii laga nixiyo, haddii la canaado, hadday ciriiri dareemaan, hadday nafaqa dareeyaan, hadday dhafraan, hadday qalbi walwalaan, gocashada hadday ku badan tahay, shallaaytada, waxyaabahaasoo dhan laysku geegeeyey, jirkeena waxaa ku dhaca waxa loo yaqaana suspended, casilaad. Adduunyo iska dabayaaceedana cidu nagama celi karto, Allaha naga qabtee. Oo gabar gacan ku hayna, jir haween waa gacan ku hayna layiri.
Oo macaantooy, quruxee, qalbiga ahaa la dhahaa inta badan ma jirto. Gawdaa layska gelinaa, hadal adagaa lagugu dhahaa, waxaadan u qalminaa lagugu sameynaa, waa lagaa qaylasiinaa, howl adduunyaa lagugu sugaa saad ugu dhabar jabto, niyadda kaa dhacayso, waayihiibaa socdo, jirkiibaa daal dareemayo, quruxdii beri aad ku qanacsaneed ama aad niyadda ku dhisanaysa baa suulayso. Adigoo soo rogrogmay baa arkaysaa, adoo lafadaalay baa arkaysaa, adoo kala buubuusana arkeen. Marka iskoolkooliskina ma lagu ogolo, mana lagu barin. Gabdhaha qaar waa selfish, absolutely waa selfish. Markay noqoto nafteeda, she come first. Aqligeeda, quruxdeeda, danaheeda, carafteeda, hurdadeeda, waxeeda way tootoosisan tahay. Cidna uma ogolo in farxadeeda laga jiiro. Maanta o dhan haddii kuu shaqaynaysa xataa, teeda will be first too. Dadna waa qaybiyaa qabay. Gabdhaha qaarkood oo hadda waqtigoodii la gaarin taran gabagabeeyey waa laga dhamaystay. Markay kaa dhammaanaysana xooggaaga waa la cunaa, waa loo baahan yahay, miliq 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 miliqa lagaa siisanaa. Markay kaa dhamaatana daday kuu taallaa, baroorataya iyo calaacashayaaba aday kuu taallaa. Kow, maxaa talaa marka? Xilliga talawaatii Ilaahay aada dareento baahiyadaada, wax u qabo. Dadku waxay jecel yihiin exactly waxaa qaad, waxaa cun, waxaa cab, inta ka bax, inta ka bax in la dhaho. Isbar inaa independent noqoto, madax banaani. Hadda dii lagu yiraa seexa fiidkii, habeen Ilaahay keena seexa maa sugay? Habeen Ilaahay keena heblaayo heblaayo hore seexo, waqtigii la seexanayo waa la gaaro, hore seexo, hormone imbalance yaa la daalaan dhacaysaa, bax seexo, heblaayo orod seexo, maa sugay? Jimicsi samee maalin kasta, kac jimicsi samee, kac jimicsi samee. Why? I mean, maxaa u fadhidaa? Isxilqaan samayso, target samayso, timetable, waqti dejiso, adiga isxilqaan. Xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaad. Xoolaha caadiga ah oo cashka moneyga le maa umalaysaa? Wax kastoo wanaagsan waa xoolo. Waxa ugu fiican, the biggest wealth adduunka waa caafimaad. Daqliga ugu fiican adduunka waa caafimaad. Caafimaad la-aan wax walba waa gabtay. Okay, hadal macaan ku hadal. Markasta waxaa lagu leeyahay aamus, si fiican u hadal, caadi iska dhig, ha dambaabin, afkaada ka fiirso waxa kasoo baxaayo, tartiib hadal. Maa rabtaa maalin kasta in lagu dhaho? Yaa ku dhihi karaba? Si go-aanada haw lagu dhahaa, dagaalada odaga lagu boodaa, below below lagu boodaa, yaa maalin kasta ku celceli karo? Gabdhaha qaarkood because of xawligooday dhaafeen ama guuxooday ka dheereeyeen, guurka iska dumiyaan. And hadhow markay ciladu dhacdo, no one even knows hormone imbalance yahay. Ciladaha dadka shitaara waxaa kamid ah thyroidka. Kulayl baasa wata thyroidku, caadaduu qafiifiyaa, ugxaantuu qafiifiyaa, uur qaadintuu adkeeyaa, uur sidista 9-ka bilooduu adkeeyaa, farxaduu baabi'iyaa, jirkuu baabi'iyaa, cayili caato hadba dhinacuu kuu wadaad noqone, hurdaduu baabi'iyaa, dareenkuu qaadaa. Yaa og marka? Markaa kulushood wax walba dhakada kaga dhacayso, maybe thyroid aan diagnose lagu sameynaa haysataa. Dhiikarkoo kale waa aragtay, dadka dhiikarka qabo looma ongola carada. Adduunkana wax cara kaga orda og male. Ayagoo wadnaha daqiiqad kasta istaagi kara, Ilaahay kama istaajiyo, oo dhiigoodu 100-ka dhaafay bigagagagaga haddana soo leeyihiin. Iska aamus haddii la yiraahna, adiba daalac kuu sii raacanaya, dhiikaraa qabtaa, isdeji. Dheg wax lagu maqlo maleh. Soo lama dhihin marka inta la duuduubay, qofka adduunka ugu adag in wax loo qabto waa qofka dhagaha adag. Dadka qaarkood way xanuunsan yihiin, ismana dabiibayaan. Wax walba dhakhtarkay ka sugaan. Dhakhtarka ma cunadaada oo qaabilsan yahay, mase farxadaada oo qaabilsan yahay? Mar gurigaaga sidaad u quruxsan lehed oo qaabilsan yahay? Saa u nasan laheed oo u raaxaysan laheed muu qaabilsan yahay? Saad aqli adduunka uga raadsan laheed ama qurux adduunkay taallaahe qurux u raadsan laheed ama caafimaad u raadsan laheed ama Ilaahay u baryi laheed oo dhakhtar qaabilsan yahay? Dhiiggaan ii baaraa tiri, waa kuu baaray, jawaabteedana waa ku sii. Daas waay Soomaali waxay u tiri, adeeg ma cabsadee ninkiisa cabsado. Dhakhtarna waa adeeg. Markaad hormoon u dirto, soo kuma sheegin geed kuma soo gaabanayo. Ugxaantaada daciifa dhag, ugxaantaada waa dhamaatay, ma la kobci karaa? Moogi. Ha hadduu ku dhaho, waa inuu resultkiina ku siiyo. Wixii aad qaban laheedna waa inuu kuu sheega, sax? Wixii uu qabo aad qaban laheedna wax la cunaa loo maraa. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa.
Maalin Ilaahay keena dadaan dhegeystaa dhahaa, "Maxaa igu dhacay? Ugxaanta iga dhamaatay." Gadaalu fiiri, waxaa soo martay. Hadda markaa muujada ugxaan kobcinta dhex gashid iyo waxa loo cunay iyo waxa loo cabay iyo hawsha loo sameeyay, sida loogu sabro iyo qaabka isku roon loo noqdo, markaasun baad fahmi kartaa halkaa ka timid iyo halka aad ku kobciday ugxaanta. So wax badanaa kaa bedelo lifestyleka markaad dhinaca familiga iyo isku diyaarin uurqaadis iyo ilmo iyo walac iyo xaamil iyo dhalis iyo naasiin iyo afaaraha markaa gasho, wadadii simpleka ahayd oo haddaad doonto sambuuskii mala waxa iska cunaysay, haddaad doonto sabaayadii suqaarka iska cunayday, haddaad doonto gaajo iskaga seexanaysay, haddaad doonto shax bigaysa maantoo iska cabaysay ama qaxwo, haddaad doonto donut iyo keeg iyo waxaa doonto cunaysay, haddaad doonto xoogaa bariis iyo hiliba cunayday, wadadaa waad ka tegi. Haddaa wadadaa ku dhasho, is fine. Ilaahay ilma caafimaad la Allaha kugu siiyo. Qaarkeen waa ku dhaldhalnay, hal ahayn, laba ahayn, ciyaal badanaan ku dhalnay. Laakiin haddii lagugu dhago, dameeraaley dadku xeermaa dadaa distress, depression qarka u saaran because of ugxaantaa ka daciiftay. Ugxaanta ma daciiftaa? Haa iyo maya. Yes, for dadka qaar haa. Ma la kobciyaa? Haa. Wadadee loo maraa? Daryeel. Daryeelkii marka maaha kaniinkaan leeliq. Hadda markaa dhakhtarka lala joogo oo ugxaan la kobcinaya, kaniin Clomid layiraha gabdhaha layska siiyaa, ugxaanta waxa ku jiro oo dhanba kasoo saarayo. Bisha dhan hal xabuu jirka ogolyahay, haddii u badato labo. Waa gabdhaha labada dhinacba ka ugxaamiyo. Ugxaantaadi wadadeeda inay furantahay adoon ogeynaa dhab laysku siinaa mararka qaar, oo tubooyinka inay xiran yihiin in kale aan la ogeyn. Dadkii oo polycystic ovarian syndrome haysto ama PCOS haysto, PCOS haysto baa Clomid dhab lagu siinaa. Haddaad isla qaraxdid, adig kuu taalaa. Marka adiguba haddii naftaada bima morta kula tahay shul iyo shal, dan waxaa doontaa falaysaa. Laakiin haddii adduunka in la iskaargareeyo, dabaqad inuu kala yahay, caqliga, nafaqeynta, waxfahanka, qur-aansaarka, sadaqa labaxa, allabariga, wax walba aadan nusqaamin ood si fuula ka dhigato, Ilaahay idankiisa waa gaaraya. Midda kale, waxyaabo badanoo waxaa jira nafta lagu koolkooliyo, sida gurigaagoo nabade, gurigaagoo qurux badan, gurigaagoo udgoona, korkaagoo nadiifa, korkaagoo habiya, calooshaadoo nadiifa, jirkaagoo nafaqo cunay. Waxyaabahaas cidi kuu diri maydo, adaa lagaa raba inaa isku xilqaantid. Qofka haddii la yiraahdo noloshiisa ay chaos tahay, dumar, buuq, xan, xasarad, iska daba orod, saaxiibo, dhoqdhoq, haddii la yiraahdo kasoo tanasul, ducaya duul gaaban banaankiis mara maradiisa xanan ma taabatay, halkaa ka bax, tartiibtaada, tartiibtaada, Ilaahayow, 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 waa adiga gabadhaadan 40-ka cagacagayda amaba dhaaftay, halkaa ka baxo, dhuuntaan qoyso, wixii fiicanba dhabdhe, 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 cunoo cab, caafimaad Allaha kugu daray, albaabkaaga soo xiro. Ayaamahan muraadaa leedahay inuu Ilaahay kuu sahlo, gaabso. Waxaad hore xan iyo xasrad u kala daldashayna Ilaah iga cafi dheh. Hadda le isbuus aan ha u sameyni muraadaan leeyahay, u samee dar Alleh iyo si guudba. Dad badanaa ila yaabaya Soomaaliya macsalaami waagaan dhahayo 120-ka group oo intaa hoo kunoo qofood fadhida aan kala fasaxay. Danahaaga saas u fasax. Shaqadaa laga bedeshaa, gurigii xunaa laga guuraa, qofkii xunaa laga gaabsadaa, cunadii xunaa cawda loo jaraa, kelmadihii qaldana afkaaga layidhaa ilaa afkayga waxsan ka keen, jadwalka hurdadaa wax laga bedelaa. Naftaada markaa jeclaatay, dadkuna ku jeclaadaan. Naftaada Ilaahay idinkiisa markaa nafaqaydo ood nourishment siiso, buu jirkaaguna shaqeeyaa. Waa kaas iyadoo caloosha ku taagan tahay, wax caloosha duuliyo bal qurquri. Musqusha sida kaadida loogu cararaa, saxaradana loola cararaa. Haddii caloosha ku fadhidana, markaad xoogaa pressure dareento tagto, baadba docani. Dadka qaar intay docdaan, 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 iyadoo waxba ka imaan iska soo baxaan, iska soo dhaqdhaqaan. Markaasaa pressure dareemaysaa inuu halkaas kasoo taagan yahay, laakiin awooduu kasoo baxa male. Meesha dhan qallayl, wixii dhan waa isku qallayl. Hay ilaa intay ku jiri kartaa marka arrimaha? Dadka qaar baabasiirkooda sidii cutun canaba banaanka usoo dhaca, fataq. Ma ka bixi kartaa haddaad intaad rajo leedahay isdaba qabanin? Wax badanaa saaldeynayo. Marka waxay sheekadan ku socotaa gabdhaha ugxaanta daciif ka tahay, hormoonkana uu ka saaldeeyey. Su-aalo qaaliya isweydiisaan: maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Waa ugxaanta waxay la qalashay ee la madoobaatay ee brown la noqotay oo cararayaasha u dhexgeli karin. Nafaqay rabtaa. Yes, macaan badanaa baasii suugo, macaan badanaa bariisii hilib ayuu nooc loo sameeyey, macaan badanaa wax suugo suugay dhandhanaan leh.
Macaan badanaa wixii macmacaana annaga dhanaa jecel. Nadarta waxaan xasuustaa yaraanteydii keeg iyo doolsho anoo cunaayo, ama keeg, doolsho iyo keeg same waaye, iyo xalwo cadkeega, keeg Soomaali, xalwo iskaga dejinayo faanto, weliba kookada anu faantadan ka jeclaa oo weliba qaboowa. Imagine that. Wax ku dhex jira male inay wax ii dhibta maahane, waxba iima tarayso. Dhowr iyo toban sano anigoo ah hormoonkaygaa saaldeeyey. Dietkayga marka gadaal u fiiri: canjeero iyo shaax sokor lagu daray, subag sixinoo yaallo, subag ari cad sixinoo yaallo, macsar taalo. Anigu saliid cadeygaan ka jeclaa. Hadan doona saliid cadey iyo xalwaa taalo, kalooradaa lagu ridi jiray xalwada gurigeena xilligaa anigu babyga ah oon gabar yar ahay oon meesha ku noolaa Soomaaliya. Cad xalwaa saliid cadeeyaan ku darayaa, sokoraan haddaan doono ku daraa, anaa isdabaraya jikada anaa joogo. Saddexdeeda xabo canjeera, labadii xabo canjeera, saliid cadeey iyo sokor iyo wax markaa ku daro, xalwaan dhakada kasii saaraa, koob shaax oo cadeyso sokorta ugu roonaadina waa qaadanaa. Soo hadhow markaan soo weynaaday, caadada iga saaldaysay, yaan eedaa salarkii oo yaallo ma rabo, suugada inta kore baastada aan cuncunaa, baastadii oo cadna waan ka tegaa, dan suuga basaa cunay. Marka laygu qabto waa laygu qayliyaa, saasa sameynaa lay dhahaa, laakiin ma maqlaahe, dhadhankii carabka ay wada maahano. Shaaxaan soo qaadana, shaaxii kaafiinka lahaa, cadayskii, caanihii, wixii buskud ama shishimo dhagtaanka gelinaa, saasaaba anigu quraacdaybo. Mushaariyaa taalo, nafaqa lagu daray, caano lagu karkariyey, cunta waayeela waa aqaanaa. Waxaas laysku daardaaranayo baanba rabaaba. Haye, hadhow markay jirka iga xumaadana oo gabaraa naga xanuunsan. Gabdhaha marka Soomaaliyeed qaaraa gaajo isku dilo, cunaba cunin, qaaraa xanaaq badan, qaaraa nasanin, qaaraa calool istaag badan oo ba'an haya because of dietkooda. Maxay tiri Soomaali? Hawo durugta wiil dooray halow ka tuurtaa. Qaaraa hawadoodu badan tahay. Hawadaada hadday badan tahay xataa hormoonka way kaa qaladaa. Haa, qun yar noqo, Ilaahay talada u daa, tartiib tartiib, insha Allah. Okay, so meesha meel lagu nasto waaye, meel saaxiib waaye, meel la dhageysto waaye. Gudaha programkana waa meel laga nafaqa barto, insha Allah. Nafaqadii idiin soo gashaba doonta, jirkiina u fiirsada. Waxyaabaha haddii la yidhaha waa la bi'inaa, sida qalaylka, gabowga, kulaylka, calool istaaga, hot flasheskan ka wadaa, markuu menopauseka qadka soo galo, jirka dhan daaliyo oo kulayl ku furo oo timaha daadiyo. Waxyaabahaas oo dhan waxaa loo baahan yahay care. Tin ilaa ay cirib inaa is care garayso. Midda kale, haddii lagu yidhahdo waxaanaa kuu roon, hadiidin. Midda kale, programka wuu ku baraa, adeeg kasta wuxuu ku barayaa wixii ka qoran oo amaana aqri. Waxyaabaha fertilityga calaamad gaduudana idiin soo saara, insha Allah. Waayaha ma soo saarin. Saa u aragtid shaygaana isticmaalaysid, nafaqadana isticmaalaysid, waa wax fertilitygaaga quseeya. Wixii fiicanbo iskugu rooroono. So meesha uma fadhidinaa naftaada casuuntid, yes, laakiin iska soo reeb dabeecad xumo, degdeg, xanaaq, nervous. Maxay ku dhacday? I don't know waxay ku dhacday. Animaa kula koray? Aniga waxaan soo maray le kuu sheegi karaa. Waxaan kuu sheegi karaa inaan macmacaan jeclaa waagaan yaraa. I mean, of course, ilaa hadda ma diidaya, laakiin dantaa iga reebtay. Anaa gacanteyda keeg ku dubay, saddex shay, afar shay oo keega lagu shubo, lagu dubo baa guriga ii yaalay. Haddana I don't think inuu hal xaba yaalo. Ma aqaan meel ay ka baxeen, laakiin kolley muhasho aan u qaba sooma gado geedka lagu dubo. Laakiin waa aan aada u jeclaa wax la shiilay iyo wax la dubay iyo yaa cuntooyinkaas adigu qubii qacda ah, jirkana aan u roonayn. Marka markaad soo aqliyeysato, kelmadaha niyadda dilo ama aan u roonayn, adna naftaada ka canaanata, cidnana kama dhegaysatid, ilaa isku roonaa tahay, sax? Waqtigaagana waa ku xisaabantaa. Maanta haddaa hurdo fiican seexatid, alxamdulilah leedahay. Xanuun meel uu kaa haya ama kaar kaa haya hadduu Ilaahay kaa dulqaado, alxamdulilah leedahay. Muraadyadaada marka Ilaahay kuu sahlo, albaabada kuu furfurmaan, Ilaahay u xamdina, Ilaahay u shukrina. Wax ka fiicanna ma laha. Marka qaracanka iyo meel isku laabka iyo maxay ku dhacday, mararka qaar markaa dhegeysta gabdhaha hadalkooda waa dareemi karaa. Dadka qaaraa cusub oo hadda noo imaade, gabar 5 sano, 6 sano, 10 sano igu xirneed ima dhahdo maxay ku dhacday. Way dareemee inay waddo cag saartay, daryeel u baahan tahay, nafaqo u baahan tahay, farxad u baahan tahay, duco u baahan tahay, dawo wanaagsan u baahan tahay, nadiifin jirkeeda u baahan tahay. Gabadhaa ma tiraahdo maxay wax u dhaceen. Meelun bay saa usoo fadhiisataa iyo wad sheekada weligeedba ha socoto.
Hal kelmad hadaa fahma, alxamdulilah. Hal nafaqa hadday gacanta ii soo gasho, alxamdulilah. Xoogga waxay saaraan wixii soo galo oo ayaga quseeyo inay doonaan. Gabadha cusub waxaa laga yaaba inay tiraahdo, "Haddaan YouTube-ka kaa soo maqlay, aniga saasaa laygu sheegay, see ku dhacday?" In adeeray, jirkan waxaa layidhi waa gacan ku hayn ilaa from zero, maalintaa dhalatay ilaa hadda, baari laguu noqdo, farxaan laguu noqdo, deeqsi laguu noqdo, lagu hago, lagu baro, lagaa ilaaliyo dhibaatada. Ilaahay hana ilaaliyo, laakiin full care ay gabar u baahan tahay, waayo ummadda waxay ka dhex tarantaa oo Ilaahay u qadaray dumarka. Marka waddadii la maraayay baa tahay. Ilmaha maanta dhashaa waa aday kusoo dhex mareen. Adiga haddaad daxalaysatay, desay kugu soo maraan? Maskixiin haddaa block tahay oo lagu dhibay oo lagaa qaylisiiyey, say kugu soo dhex maraan? Dadka qaar markay isfiiriyaan ay dhahaan, "Habaryaray, gabar yaraan buu ekahay, wax damage korkeyga kama arko, cayil badan ima saarno, waxaan qabo maanta cudur laygu sheega male, haddana block aan ahay." Waxba ma kala socdaan. Yaa yaqaana iljini il insa, Allaha naga xijaabe. Haddaad qur-aan saar iyo cilaaj qur-aan u baahan tahay, yaa og meeqa kunaa kala cararta sanad walba gabdhaha oo cilaaj doonato, xaramka aado oo culamo raadsato oo xaafadaha ka guurto. Dadku intaas shaqaa u socoto. Allah ku guuleeyo muraadkooda, abshira. Marka gabar kastoo meel ku laaban ka qaracansan ugxaanteeda sababtay u daciiftay, fadlan is-xisaabi, Allahana kula garab galo. Dib u xasuuso waxaa soo martay. Ha ka roorin fariin la maray iyo safaro la maray iyo dagaal dhacay iyo waxay tiri Soomaali, "Il cardun u jeedo ciroole ma aado." Haddii la doono dushaadaa lagu murmay, adiga maba sameynba dhibaatada, waa erey waalidkaaga dushooda dushaada ka dhaceen. Waa gabdhaha qaar faamiligoodii isku dhaceen, hooyadoodaa lala guursada haddii la doono, hooyadoodaa la furay haddii la doono, waa lala soo balanbalay, yaa Allaa lagugu soo koriyey. Mararka qaar hooyaa ilmo badan korinayso, maasha Allah loo dhima, waxaa le, "Bismillahi raxmaan raxiim, waxaas ciyaalay keligeed koris." Il dhac ilmihii wax kasaa dhici karo. Haa, ninkaa ku xumaada, laakiin ilmo qurux badanaa Ilaahay ka siiye. Haa, ilmo qurux badan waa u koreen, ilmaheeda garabkeeday la egyihiin. Waxaasoo dhan waa il, waa il. Maanta haddaad adag tahay ood gabar yar u eg tahay oo da-daada u qalmin, qofaa korkaa fiirsanaa dhahayo, "Da-deedaba uma qalanto, maxay cuntaa talo?" Ishaas maku daynaya kula tahay? Berri arkay adoo gooba yeeshoo kala buubuusmayo, dhegtaba qaadi karin oo tunkaba iskaga kaa dhageeno, adiga dhasaa u yaalo. Dadka isma ogo naxdinta badan, xataa dadka garbaha iyo dhuuntaha isku dhago, kalifka badan, carada badan ee qoyska, ilmaha kulkulul, cidda wada dhibaatada ah. Gabdhaha qaar dariiqa markaa maraysa fiiri, waxbaa ka qaldan. Midaa lug jiidee, midaa garabka iyo dhuunta isku dhageen, midaa caloosha xaamil u eg, midaa waa la kala buubuusmaa. Sababta oo ah bulshadeena bulsho isku mashquulsho waa bulsho indhahaasna banaanka keentay. Waa u fiiri qof Soomaali oo dariiqa maraa, Soomaali kale unbuu raadsanaa, ummadii kale ma fiirinayo. Dariiqa saas u fiirinayo. Hadduu Soomaali arka wuu fiirinaya. Maxaad iga eegaya hadaa tiraan waa kaa naxa ama maxaa iga fiirinaya? Dadka qaar salaanta lee looga nixi karaa. Haa, asalaamu calaykum walaal, see tahay? Wacalaykum asalaam, waa isku naxaa, waayo wuu kugu maqnaa qofkii. Dhaqanay u tahay Soomaalida, qof markuu wax helo laga naxaa, markuu wax ku dhacaana lagu qoqoslaa. Dhaqanay noo tahay, ma la dhaafi karo. Qof markuu private noqdo oo noloshiisa xasil u noqoto, lalen haa, dadku iskala weyn, dadka iskala weyntahay. Markuu saas public u noqdana waa ciirtaada cabaacaydaada yaqaano, adiga dhan waa laga dhex baxaa. Lamana dhihi karo "Don't say that, don't do that," lama dhihi karo. Marka maxaa nafta u roon? Of course dadka jar ma fiicna, laakiin maxaa qofka u roon? Qofka inuu xasil yahay, inuu wuxuu sameynaa nolosha ogyahay, inuu wixii qiimo la fahansan yahay, inuu wixii wanaagsan Ilaahay ugu xamdiyo, Ilaahay ugu shukriyo, qofka inuu lafa maqsuud yahay. Marka lagu soo bursado, xataa caafimaad darre ay jirto, qaybtay rabtaba ha qaabilsanaatee, inaadan nixin. Laakiin haddaad meel lac isku siiso, tira, "Allaanay gaartay ogayo baaye," maxaa hadda calaacal kuugu imaanaa? Nothing. Wax isku ogoloo leh waqti, qarash, duco, daryeel, fahmad, aqoonaa layidhi waa iftiin. I love you so much. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Lecturekaana waxaa iskale gabdhaha ugxaantooda daciife lala soo bursaday. Fadlan waqtigaa iska baqiilinina. Barasho, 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 and then dabiici, dabiici, dabiici. Nafta waxay cuntay ciidamisaa. Wadadan soo marna Soomaalinimo waa taqaaniin.
Waddo dheeraan soo marnay. Haddaad kusoo kortay just cunto Soomaali, ha ka qaracmin. 30 iyo xoogaa haddii lagu bursaday, 40 iyo xoogaa haddii lagu bursaday, adoon cimrigaaga gaarin haddii lagu bursaday, ha nixin. Kulliyoona hilib gaduudan noo saaraya. Maalinta hilib la dhaafo gaduudan, ciddu waa qaday. Xoogaa yar dadka qaar ayagoo yuuyuusahay digaaga cunaan, kalluunka ayagoo afka dhuudhuubahay cunaan. Kulliyoon hilib gaduudan, noocuu raba ha noqdo, hilib, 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 hilib. Weliba Soomaalida u jeceshahay hilib ari, laguma diidano, laakiin kulliyoon maxaa waay? Nafta waxaa u roon vegetarian. Kulliyoon vegetarian xoogaa protein u baahan tahay, hilib waa u baahan tahay, nafaqooyinka hilibka laga helo waa u baahan tahay, laakiin wax isku lifaaqadi. Okay, maxaa kusoo haray? Daryeelka naftaada xad la-aan, tin ilaa cirib haddii lagula taliyo, qaado. Talo waa tii Ilaahay. Talada wanaagsan kaaga dari mayso. Maalin walbana talo wanaagsan lama helo. Soo maalintaa talo wanaagsan gacanta ku dhigto, ha ka dayrinin, enjoy, qaado. Waxaana kuu daran haddii lagu yidhaha iska daa, waxaana kuu roon haddii lagu yidhaha doono. I love you so much. Allah idila garab galo. Ugxaantii daciifa ma la kori karaa? Haa. Hormoonkii saaldee ma la sixi karaa? Haa. Adoo weliba ku xisaabtamaya da. Qof walbana soo wuxuu haysta anigu maaqaan iyo meelow adduunka ka joogo. Allah idinla garab galo, aamiin yaa rabbi. Insha Allah weligaa ducayso, dulqaado, tartiibtaada daba socon danahaaga. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, intiina YouTube joogto, markaa fartiimaha ii reebaysaa, nambarada hortiina yaallo cod ahaan ku reeba, WhatsApp meel kale ha dhiginina. Dad badanaa arkaa galaya Telegram. Anigu Telegram waa iska haystaa moogiye, ma maaragta, ma isticmaalo. Marmaraa dad WhatsApp u shaqeynaynin wadamada qaarkood ku nool oon la shaqeynayo, Telegram iyo Imo u dhexmaraa maahane, activeka ma ihin, mana ka noqon karo. Haddee maaragta, ma ii suurtagal ahaanaysa inaan meel walba active ka noqdo. Marka igu qaata waagii aan intaan ka yar ahaa, luuq walba hello idinka dhihi jira, laakiin hadda WhatsApp oo keliya waaye. Fartiin la reebo keligeed waay, xataa hello dadku ma dhaho. Wicid waxba ha isku lugoyninina, fartiinta reebta adigoo weliba faraxsan. Aan kugu farxo, aan kuu sii duceeyo. The stress zero ka noqo, insha Allahu khayr. Haye, waa inoo dhuudhuujinta kale, insha Allah. Asalaamu calaykum.